War degdega daawadayaal, Xasan Shire Abgaal oo goordhow ku biiray kooxda Damul Jadiid ee uu hogaamiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena ka soo jeeda beesha degta Garowe ee Cumar Maxamuud, ayaa ku dhaartay in mucaaradka Soomaaliya aysan tegi karin magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Haddii ay halkaasi tagaanna tallaabo laga qaadi doono, sidoo kalena rasaas noolnool magaalada looga soo saari doono. Halistii ugu weyneed ayaa kusoo wajahan Deni iyo mucaaradkii doonayay inay ku shiraan Garowe. Waxa uuna sidoo kale bannaanka keenay xogo xasaasiya oo la xiriirta in gebi ahaanba madaxweyne Xasan Sheekh uusan ogolayn in hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Deni oo uu mucaaradka Soomaaliya ee uu hogaamiyo Sheekh Shariif uu Garowe geeyo si halkaasi ay ugula kulmaan. Sidoo kale waxa uu bannaanka keenay in New Puntland laga dhisayo magaalada Garowe, dadkii ugu badnaa oo saraakiil iyo sidoo kale odayaal dhaqan iyo siyaasiyiinana ay maalmaha soo aadan ku wajahan yihiin magaalada Garowe, xarunta maamul goboleedka Puntland. Haddaba waxaan kula wadaagayaa Xasan Shire Abgaal oo u dhaartay mucaaradka Soomaaliya oo hogaamiye Sheekh Shariif, Siciid Deni oo godkiisa biyo ugu soo galeen, iyo shirkii mucaaradku ay doonayeen inay ku qabtaan Garowe oo markan u muuqan doona in loo wareejiyo dhankaasi iyo magaalada Kismaayo ee markaasi uu ka taliyo Axmed Madoobe. Wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagayaa daawadayaal. Sidee u aragtaan adinkana? Aragtidiina nala wadaaga. Xasan Shire Abgaal ku darso waxa uu kasoo jeedaa beesha Cumar Maxamuud ee awoodda ugu badan ku leh magaalada Garowe, xarunta maamulka Puntland. Siciid Deni godkiisa ayay biyo ugu soo galeen ayaa la dhihi karaa. Adigu daawade, aragtidaada mar kale nala wadaag. Sidee u aragtaa sheekadan siyaasadda Soomaaliya saacad saacad ay isu bedelayso? Muuqaalka like saar, sii share garay channelkeena haddaad ku cusub tahayna kusoo biir si aad u hesho xogaha iyo update-ka aan halkan kusoo gudbino. Aan ku bilownay magaalada Garowe, xarunta maamulka Puntland. Maanta waxaa ka degay hogaamiyihii ruuxiga ahaa ee Xasan Shire Abgaal. Waxa uu mar dhow ku biiray xisbiga madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee Cadaaladda iyo Wadajirka, ama kooxda Damul Jadiid ee uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh sida aad u taqaanba. Maanta waxa uu ka degay magaalada Garowe, xarunta maamulka Puntland. Halkaasna si diiran ayaa loogu soo dhoweeyey, asigoo yidhi hadalladan.
Nimanka mucaaradka ah oo Xamar jooga oo odayaashaana kelmad baan leeyahay, Siciidda kelmad baan leeyahay. Nimankaa waxaan leeyahay odayaasha ah, waxaad ka imaanaysaan Xamar oo madaxweynaha intaad dhalishaan uu dhaliisha qaatay. Waxaad ka imaanaysaan iyadoo oo shir aad la fadhiisateen.
Daniyow, mucaarad ma keeni kartid Puntland, ayuu leeyahay, sida aad muuqaalka ka aragtaan. Haddaba arrintu waa ay isbeddeshay, xaaladuna meel xun ayay gaartay. Waxaana lasoo warinayaa in xilligan ay Garowe dhexdeeda ka bilowdeen abaabul iyo sidoo kale hub urursi la xiriira sidii ninkan magaalada mar kale looga saari lahaa. Waxaa la sheegay in hogaamiyaha Puntland Siciid Deni uusan ku baraarugsanayn halista ninkan oo si lama filaan uu gudaha magaalada u galay, iyadoona xilligan uu hotel ku yaalla magaaladaasi saldhigtay, sidoo kalena halkaasi uu ka bilaabay abaabul ka dhana hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Dhanka kale, arrintan waxay saameyn xoogan ku yeelanaysaa mucaaradka Soomaaliya ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo iyagu maalmaha soo aadan ku wajahnaa magaalada Garowe si ay halkaasi uga sameeyaan gogol ay ku dhibayaan ama ay ku ijaafeynayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa, si ay ugu ekaato mid dadkii Soomaaliyeed kala goysay oo ummaddu ay ku kala tagtay. Marka dhinaca kale laga eego, waxay fursad weyn u tahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama ninkani uu ka soo jeedo beesha ugu awooda badan marka la eego gudaha Garowe, sidoo kalena hubkii ugu badnaa iyo ciidamadii ugu badnaa uu heli karayo. Sida aad arkaysaanbu, waxaan oo roondo ah oo ciidama ayaa gadaashiisa tuban, sidoo kalena waxay usii gelbinayaan hoteelkii uu ku wajahnaa, iyagoo markaasi doonaya inay halkaasi u gelbiyaan si ay uga difaacaan hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Deni. Siciid Cabdulaahi Deni waa is og yahay in ninkan uusan awood military ku tijaabin karin, laakiin waxaa laga yaabaa inuu siyaasadeeyo arrinta oo uu si farsamaysan isaga xaliyo. Hase yeeshee xilligan waxay u muuqataa in xaaladdu ay kasii dartay, Siciid Denina oy weji cusub xaaladiisu yeelatay, maadaama uu maalmaha soo aadan ku markaasi ku fikirayay in Garowe uu ka dejiyo mucaaradka Soomaaliya uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, si ay halkaasi uga bilaabaan abaabul ka dhan ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Hase yeeshee gogoshaasi waxay kusoo dhammaatay mid fashil ah sida ay u muuqato. Ninkana waxa uu ku hanjabayaa in mucaaradku aysan Garowe tegi karin, waxauna ugu baaqay inay guryahooda iyo xaafadahooda joogaan. Haddii ay kasoo tagaanna waxa uu sheegay in tallaabo laga qaadi doono. Dabcan hadalkiisa si farsamaysan ama markaasi balaaqo ah ayuu u dhahay, waxayna arrintu isbedeshay 90 iyo.
Ilaa iyo 300 oo digriin ay hal mar wareegta sheekadu. Mucaaradkii marka waxaa laga yaabaa inay u wareegaan dhanka iyo magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, halkaasoo uu ka taliyo Axmed Madoobe. Hase yeeshee Deni si weyn ayuu ugu taamayay in ninkan iyo sidoo kale tiimkiisa uu magaalada ka ilaaliyo, laakiin waa soo galeen. Si lamida waxa uu ku taamayay in markaasi magaalada Garowe uu ku qabto shirka oo Kismaayo uusan tegin, isaguna uu marti qaado mucaaradka si ay halkaasi uga bilaabaan olole doorasho oo Xasan Sheekh Maxamuud kursiga looga tuurayo mar kale. Laakiin arrintu ilaa iyo 1000 mayl ayay isbeddeshay waqti kooban weliba gudahood. Ninkani maanta ayuu Garowe tegey, wixii ka yeeray hadalkiisa Deni kuma farxin, Madaxweyne Xasan Sheekhna waa uu ku farxiyey. Mucaaradku kuma farxin, laakiin tiimka kale ee Damul Jadiid waa ay ku farxeen. Sidee yeeli doonaan mucaaradku? Ma Kismaayo ayay aadi doonaan? Siciidani muxuu samayn doonaa? Awood military muu tijaabin doonaa? Sidoo kale ma wuxuu tijaabin doonaa wadahadal? Muxuu samayn doonaa? Ku darso, ninkani beesha halka degta ayuu kasoo jeedaa oo waxba juuq looma dhihi karo. Sida caadiga ah waxa uu ku leeyahay magaalada awood aada u ballaaran oo aan la saalasa karin. Dani godkiisa ayay biyo ugu soo galeen. Adigu daawade, aragtidaada nala wadaag, maxay kula tahay? Maxaa Deni la gudboon? Xasan Sheekh waa faraxsan yahay maanta. Maxaa mucaaradka la gudboon? Inay tagaan Kismaayo mase inay Garowe isku ciriiriyaan oo halkaasi ay tagaan iyadoo aan laga ogolayn? Aragtidaada daawade nala wadaag, muuqaalka sheergaray, janaalkeena haddaad ku cusub tahay kusoo biir si aad u hesho xogaha iyo update-ka aan halkan kusoo gudbino. Markana waxaad ila daawataa hanjabaadii uu maanta jeediyey Xasan Shire Abgaal, muuqaalka oo dhammaystiran. Haddii aad meelaha ku aragtay asigoo goosgoos, asigoo dhammaystiran halkan ka daawo, aragtidaadana qaybta hoose ee commentiga inagula wadaag. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay.
Waxaad u imaanaysaan Siciid Cabdulaahi Deni oo xero ciidan ku jira oo 35 qof ku dilay dastuurkii Puntland oo weli aan laga wada hadlin. Siciid, waxaad u imaanaysaan Siciid oo hal qof oo siyaasiya oo ka soo aragti duwan aan hal mobil u dirin oo kulli u wada xanaaqsan oo raba iyagu intay u yeeraan inay dhahaan "Madaxweyne, lag lagugu dariyey, maxaan samaynaa?" inay dhahaan raba oo isagu caraysan baa u imaanaysaan. Ha la helo Siciid oo diyaar u ah wadahadal. Ha la helo Siciid oo siyaasiyiinta ka aragti duwan raba inuu la hadlo. Ha la helo Siciid oo raba doorashooyinka soo socda. Isagu laba teeran buu qaatay, waqtigiisii waa dhammaadee, sidii dalku doorasho u geli lahaa in laga wada hadlo Siciid oo raba ha la helo. Madaxweynew, haddaynu isku tashanayno, lacagta waddada aan ku dhisanayno waa layna siiyey sidii kuwii horeba laynoo siiyey. Lacagta waddada aad ku dhisaysid, shaqaalaha dawladda oo aan ku dhicin inay dhahaan mushaahar baa naga maqan, iyo ciidamada qaylinaya oo dhaawaca iyo dhimashada leh, madaxweynuhu kuwa hala siiyo, mushaahara loo siiyo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allaahuma calaa nabiyina Muxammadin wacala alihi wasaxbihi wasalam. Maanta oo ay taariikhdu tahay 18-kii bishii sagaalaad 2025, waxaan ku soo noqonnay caasimadda dowladda Puntland oo aan muddo hal sano iyo 9 bilooda ka maqnay. Marka hore waxaan u mahad celinayaa waxgaradka iyo aqoon-yahanka iyo gabdhaha iyo dhallinyarada ummadda reer Puntland oo maanta caasimadda igu soo dhoweysay. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa 100%. Mahadnaq ka bacdi, maqnaanshaha halka sano iyo sagaalka bilooda wuxuu daaraa doorashadii halkan ka dhacday kabacdi in wakhti la siiyo, siday doonto ha u dhacda doorashaduye, maamulka markaas hadda madaxweynaha uu ka yahay Siciid Cabdulaahi Deni. Hal sano iyo 9 bilood maqnaanshahayagu wuxuu ku salaysnaa in dowladda jaanis la siiyo oo ay wixii ay qaban karto iyo xaaladeedu siday u tallaabsan karto wakhti la siiyay ahayd. Hadda waxaan u soo noqonnay duruufaha iyo xaaladaha magaala waddanka Puntland ka jira iyo meesha dowladdu ay marayso inaysan ahayn meel maanta ummaddu ay sii aamusnaato oo la yidhaahdo bal aan wakhti kale siino. Sidaa ogtihiin walaalayaal, Puntland markii la asaasay 1998-dii waxaa lagu asaasay heshiis bulshaa lagu asaasay, bulsho isimadu ay hoggaaminayaan, ay ganacsatadu ku jidho, culimmadu ku jidho, gabdhuhu ku jiraan baa lagu asaasay. Rabitaan bulshuu ahaa, charterka iyagaa sameeyey. Waad ogtihiin oo shirkii Puntland lagu asaasay waxaa shir guddoonka ah Islaam Maxamed Islaan Muuse, Allah u naxariistee. Macnaheedu waxay muujinaysay in dadku iyagu ay lahaayeen barnaamijka dowlad dhiska ah. Waxaad ogtihiin 6dii Februari 2023 In qayb ka mid ah dadkii reer Puntland ku heshiiyey ay ku dhawaaqeen inay yihiin dowlad goboleed gooniya, taas oo ay soo dhoweeyeen dhammaan shacabka reer Puntland, isimada dhaqanka iyo dhammaan shacabka reer Puntland iyo dowladda Puntland oo madaxweynuhu lamarko u yahay iyo golayaashiisa. Madaxweynuhu wuxuu soo dhoweeyey maamulkaas. Markii labaad, waad og tihiin oo markii doorashadu socotay madaxweynuhu wuxuu soo dhoweeyey go'aankii isimadu ay yidhaahdeen ku soo xuli mayno baarlamaan Puntland ka tirsan oo annagana matala, annagu maamul baan nahay. Madaxweynuhu waa ayiday, 17-kii xildhibaanna madaxweynaha soo qoray oo meesha keenay. Sidaa og tihiin, madaxweynuhu isagoo ka hadlaya xerada Xorgoble ee magaalada Qardhood wuxuu yidhi: SSC waa ogollahay dowladnimadeeda, waana taageernay, laakiin Sanaag ha kala baxeen gacanta. Intaas isagoo madaxweynuhu yidhi buu warkiisi wuxuu ku soo gebagabeeyey: anigu waxaan ilaalinayaa dadkii 1998-dii Puntland ku heshiiyey. Saddexdaa qodobna waa ka horreeyeen. Warkaas madaxweynuhu waxa weeye war aan waaqici ahayn oo aan wakhtigiisii joogin oo aan suuragal ahayn. Waxaan leenahay mudanka arrinta ugu muhiimsan waxa weeye in isimada Puntlandta hadhay ay isugu yimaadaan shir, maadaama dhismihii horena ay iyagu lahaayeen oo nin siyaasi ay rabitaankiisa iyo didmadiisa uusan ku imaan, in shir la isugu yimaado, Puntlandta cusub la isugu yimaado, wax qaybteeda la isugu yimaado. Waxaan ka sugaynaa oo hordhac u nahay isimada Puntland inay isu yimaadaan oo la yegleelo Puntlandta cusub. Intaa markaan idhaahdo, waxaan rabaa inaan ka hadlo xaaladda Puntland iyo duruufaha maanta jira. Puntland maanta waa ka warhaysaan, madaxweynaheennii wuxuu ku jiraa xero ciidan oo ku taalla magaalada Boosaaso iyo Qow dhexdeeda. Waxaa madaxtooye u noqotay ayroboorkii Boosaasood oo diyaaraduhu ka duuli jireen. Magaalada Boosaaso oo uu joogo madaxtooyadeedii waxaa ugu dambaysay 2022, Garowana waxaa ugu dambaysay hal sano. Markuu Garowe joogay horoo la doortay, xafiiska ma imaan jirin ee madaxweynaha waxaa xafiis u ahaa 4 beri, 5 beri markuu hurdo fadhigiisaa dadku ugu tegi jireen. Horta xaaladdu halkaasay maraysaa. Waxaad og tihiin maamulkii dawligaha iyo hadihii dowladda meesha ay marayaan iyo sida ay yihiin. Xafiis dowladeed oo la tagaa ma jiro, shaqo socoto oo dowladeed ma jirto. Waxaad og tihiin mushahaarooyinkii ciidamada iyo shaqaalaha waxaa ugu dambeeyey muddo 7 bilood ah. Inta dowladdu jidhana waa og tihiin, 5 bilood, 6 biloodna ma aysan qaadan. Waad og tihiin dagaal baa la galay. Ciidamada geesiyaasha ee Puntland waxay u bawac dhigeen taariikh cusub oo awalna ay samayn jireen, haddana ay sameeyeen, oo ah cadowgii dalkooda ku soo duulay inay la diriraan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, u bogaadinaynaa, aad iyo aad baan ugu tacsiyeynaynaa wixii dhintay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu jannatu fardowso geeyo, awlaaddoodii iyo xaasaskoodiina samir iyo iimaan iyo ummadda Puntland uu ka siiyo. Kuwa dhaawacana Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay u boogadhayo. Ma qabato ciidankii saas ahaa. Maalin dhaweed waxaan arkayay laba jeer iyaga oo magaalada Boosaaso cusbitaalka hortiisa isbaaro dhigtay oo mushaahar iyo dhaawac ka cabanaya. Ma qabato maanta inay arrintu sidaa noqoto oo ciidankii saa usoo dagaalamay ay isbaaro dhigtaan, ma qabato. Dagaalka Calmiskaad ma dhammaane, waa socdaa. Shacabka reer Puntland waa ku mahadsan yihiin inay garab istaageen ciidamada oo dagaalka ay la galeen. Waxaan leenahay dagaalkii ma dhammaan, waa in ciidanka la garab istaagaa, loo diyaar garoobaa sidii hore abaabulkii gabdhuhu galaan. Dagaalkaasna inta uu dhammaanayo waa in ciidamada la babar istaagaa. Shaqaalaha dawladda iyagu hadda ka hor baan sheegay, qoryo ma haystaan, iyagu mana hadli karaan. Nin baa maalin weyd waxaa la yidhi shaqaalaha ka mid ah: "War mushaahar ma qaadateen?" "May." "Intee qaada, intee baynaan qaadan?" La sheegi maayo. Maxaa dhacay? Waa la baqayaa. Iyagu saasay ku jiraane oo waa dad aan mushaharna qaadan, hadlina karin. Waad og tihiin mashaariicdii dalka waxaa u dambaysay, xilligii u dambaysay mashaariicdii dalka la joojiyey. Al'aana waqad casaytum yahay aayaddii Qur-aanka ahayd. Haddaba madaxweynuhu goortii xaaladdu meesha ay meel soo aragtay wuxuu oggolaaday mashaariicdii qaybtood, qaybna waa diidan yahay. Waxaa cajiib ah, In Garowe maalin lagu saxiixay laba mashruuc oo korontada ah oo ahayd Gaalkacyo iyo Garowe, lana diiday mashruuc la socday oo ay Eyl lahayd. Eylna waad ka war haysaan, waa degmadii ugu horraysay, saddexdii degmo ugu horreeyey oo doorashooyinka qof iyo codka ahi ay ka bilaabmeen weeye. Mashruucaasi madaxweynuhu waa joojiyey, waana ka reebay, waa ka reebay mashaariicda hadda socota. Waxaa kaloo iyana aad iyo aad la yaab u leh, waxaa iyana aad iyo aad la yaab u leh mashruucii waddada meesha la Bacaadweyn iyo Gaalkacyo oo diyaarka ahaa oo madaxweynuhu yidhi waa joojinno, annagaa dhisayno, isku tashanayna. Madaxweynehu, haddaynu isku tashanayno, lacagta waddada aan ku dhisanayno waa layna siiyey sidii kuwii horeba laynoo siiyey. Lacagta waddada aad ku dhisaysid, shaqaalaha dawladda oo aan ku dhicin inay dhahaan mushaahar baa naga maqan, iyo ciidamada qaylinaya oo dhaawaca iyo dhimashada leh, madaxweynuhu kuwa ha la siiyo, mushaahar ha loo siiyo, mashruucana ha la sii daayo oo mashruuca ha la sii daayo. Duruufaha dalku meesha uu marayo waa og tihiin, dhaqaalaha dalku meeshuu marayo waa og tihiin. Haddii mushaharooyinka la qaato, lacagtu ummaddoo dhan bay ku faaftaa, qofka dukaankale bay ku faaftaa, kan kiradale bay ku faaftaa. 7 malyan, 8 malyan bay noqon jirtay mushaharooyinka Puntland. Haddii la waayo, waddanka oo dhan waa xiran yahay. Duruufaha halkaa taagan, madaxweynuhu wuxuu kaga jiraa xero ciidan oo qofka uu isagu rabo markaa mobil intuu u waco oo garoonka ugu yeero, garoonka uu ugu yeero, Boosaaso ugu yeero. Arrimaha siyaasadda, godoon siyaasadeed baynu ku jirnaa. Madaxweynuhu halkaasuu ku jiraa, godoon siyaasadeed buu ku jiraa. Ummadda Soomaaliyeed iyo siyaasaddeedii meel buu kaga xiran yahay. Waxaa hadda layr yar ooga baxay Somaliland oo aad ka war haysaan inay yihiin goonigoosad diiday soomaalinimadii, midnimadii. Shir jaraa'ida uu qabtay wuxuu ku yidhi: waxaan ku tixgelinaynaa rabitaankooda. Rabitaankoodu waxa weeye ummadda reer Puntland in la kala gooyo. Madaxweynaha halkaasaa waxaa ooga baxay hadda war ooga baxay oo godoonka siyaasadeed wuxuu la galay Somaliland buu la galay. Iyadoo halkaa ay marayso, madaxweynuhu wuxuu leeyahay shir baan waxaan ku qabanayaa mucaarad, qayb mucaaradkii ka mid ahayd oo waagi dhowey diiday go'aamadii iyo talooyinkii iyo heshiiskii la gaaray buu wuxuu yidhi Garowe waxaan ugu qabanaynaa shir. Nimanka mucaaradka ah oo Xamar jooga oo odayaashaana kelmad baan leeyahay, Siciidda kelmad baan leeyahay. Nimankaa waxaan leeyahay odayaasha ah, waxaad ka imaanaysaan Xamar oo madaxweynaha intaad dhalishaan uu dhaliisha qaatay. Waxaad ka imaanaysaan iyadoo oo shir aad la fadhiisateen oo qodobadii dastuurka uu ka noqday. Waxaad ka imaanaysaan isagoo oo gol haddeer in wada hadal la galo. Waxaad u imaanaysaan Siciid Cabdulaahi Deni oo xero ciidan ku jira oo 35 qof ku dilay dastuurkii Puntland oo weli aan laga wada hadlin. Siciid, waxaad u imaanaysaan Siciid oo hal qof oo siyaasiya oo ka soo aragti duwan aan hal mobil u dirin oo kulli u wada xanaaqsan oo raba iyagu intay u yeeraan inay dhahaan madaxweyne lag lagugu dariyey maxaan samaynaa inay dhahaan raba oo isagu caraysan baa u imaanaysaani. Haddii aad dimuqraadiyad rabtaan, soomaalinimo rabtaan, midnimo rabtaanin, ciddii markaas rabta wadahadal iyo soomaalinimo baa loo yimaadaaye, nin meel ku xidhan looma yimaado. Siciid waxaan leeyahay, haddaa xaaladda dalku halkaa marayo aad mucaarad Garowe keentid, waxaa jira wasiiro, xildhibaano, sanataro, taliyayaal Puntland ku matala dowladda federaalka ee Soomaaliya. Marna ma aysan imaan Puntland. Waxaysan u imaanayn, waxay rabeen khilaafka taagan in la xalliyo oo aysan oga darin oo midnimada Soomaali la ilaaliyo oo Puntland aan dhibteed dhicin. Iyadoo halkaa maraysa, haddaa maanta keentid mucaarad, haddaa keentid, waxaa imaanaya dhammaan madaxda aan idiin sheegay baa imaanaysa, waddankay imaanayaa nin waa talooyinka waddankaa la wada qaybsanayaa, mas-uuliyaddeedana waxaa qaadanaya Siciid. Gabagabada warkaygu wuxuu noqonayaa ismada Puntland inay isu yimaadaan. Hordhac baan ahay, siyaasiyiintii kale waa imaanayaan, dalka taladiisa loo imaanayaa. Puntlandta cusub siday noqonayso iyo marxaladaheeda ayaa loo imaanayaa, waana la wada imaan doonaa haddii rabidno. Hal qodob yar baan ku darayaa, laba qodob oo ka laba dhacdo oo ka dhacday Garowe baan rabaa inaan soo hadal qaado. Labadu waxay laba sarkaal oo reer Puntland ah oo labadaba intii la xiray magaalada lagala tegey oo midna Boosaaso lala aaday, midna Qardho lala aaday. Saraakiishu waxay ka mid yihiin saraakiisha ciidanka, dembi waa geli karaan, caasimaddii dalkay joogaan. Waxaa le jeelkii baa yaal, maxkamadihii baa jira, steeshinkii baa jira. In la qaado Oo saraakiisha lala aado magaalo kale waxay muujinaysaa in ummadda la rabo in laysku diro oo dadka qaybtiis xanaaqaan oo fidno kale timaado bay muujinaysaa. Waxaan leeyahay sargaalka Qarna ku xidhan ha la soo celiyo, Garow ha la keeno. Dembiile hadduu yahay maxkamad, dembiile hadduu yahay maxkamadda ha la keeno. Ummadda u jeedda jeelkii waa kaas, ha la xukumo. Cid diidaysa qof dembi Puntland ka galay ma jiro. Puntland waxaa la yidhaahdaa waa lagu soo duulay. Puntland waxaa la yidhahdaa rag siyaasiyiinaa diiday. Yay yihiin siyaasiyiinta Puntland laga celinayo? Puntland ma aniga ah mise Siciid baa ah? Yaa Puntland ah? Yaa Puntland taariikhdeeda ku suntan? Annagu Puntland baa ilaalinaynaa, waa u soo jeedaynaa. Inay qaldantaan diidaynaa, in Siciid ku ciyaaraan diidaynaa, in afar qof oo keliyihii ay noqdaan Puntland baan diidaynaa. Waxaan rabnaa Puntlandtii la wadaagay oo isumadu odayaasha u ahaayeen, oo culimmadu joogtay, oo ganacsatadu joogtay, oo loo midaysnaa, oo talada la wada oggolaa. Intaasaan doonaynaa. Ha la helo Siciid, ha la helo Siciid oo diyaar u ah wadahadal. Ha la helo Siciid oo siyaasiyiinta ka aragti duwan raba inuu la hadlo. Ha la helo Siciid oo raba doorashooyinka soo socda. Isagu laba teeran buu qaatay, waqtigiisii waa dhammaadee. Sidii dalku doorasho u geli lahaa in laga wada hadlo, Siciid oo raba ha la helo. Intaasaan waxaan rabnaa ismadu in la isugu yimaado, la wada hadlo, amniga dalka in laga wada shaqeeyaan rabnaa. Waxaan rabnaa ciidanka in la garab istaago baan rabnaa. Magaalooyinka qaybtood, Garowe iyo ay ka mid yihiin iyo Gaalkacyo iyo, waxaan rabnaa in ciidanka booliiska lala shaqeeyo, amnigooda la ilaaliyo. Dilkii baa batay. Waxaasoo dhan waa dayaca dhinaca mushaharooyinka iyo ciidamada ka imaanaya baa waxaa keenaya. Aad iyo aad baad mar labaad idiin mahad celinayaa.